Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walba meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhan kastood wax ka dhoodhoojinaydaan, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Soo dhawaada. Soo hortiina ka aragtiinba waa soo baar ugxaantaada. Dad badanaa waxay dhahaan mar hore iigu dambeysay akhbaarteeda. Yaa okay, yaa og inay hadda okay tahay, inay weli u baahan tahay support, inay sii dhammaatay, inay soo kobocday, inay diyaar tahay. Anaa kamid ah maalin maalmaha kamid ah oon soo laba baaray in la yiri waa diyaar, waa ready, waxba kama dhino, waa meeshii la rabay. Hadduu Ilaahay ku siinaayo haddaa diyaartaa ila garo. Hadda ka horna waa lasoo bursaday, markaasaa ti dheeraad ka dhacday kala car arana igaartaye yaa dhoodhoojin. So soo laba baara. Okay, see lagu baaraa ugxaanta? Dabcan guriga waa markaa diyaar tahay. Kala saartan guriga lagu baaro, the ovulation test, iyo tan dhakhtarka ee quality-ga. Marka ta soo baar aan ku leeyahay ma aha soo gado ovulation stick-ga ee guriga kaada subaxa hore ku baar, ma aha. Waa tan laga baaro dhiigga ee dhakhtarka. Taas waaye muhiimadaya. Tan kale waxa waaye, haddaa og xaameynaysid, waa laga yaabaa inay tubooyinka xiran yihiin. Haddaa og xaameynaysid, inay weli daciif tahay, waa laga yaabaa inay okay tahay, we don't know. Tan waa tan caadi kaadida laga ogaado. Hadday kuu saxan tahay ugxaantaada, qualitygeeda fiican tahay, wadada kuu furan tahay, I mean fallopian tubekaaga nadiif yahay, ama ugxaameynta wadada ee marta ugxaanta, maxaa la yirahdaa, dhuumanka makaanka ay kuu furan yihiin, hormoonka uu kuu saxan yahay, wax walba markay kuu yihiin, kan guriga in lagu baaro waa muhiim si loo ogaado exactly 24-ka saac ama 48-da saac ee jirkaaga uu diyaar yahay. So soo baarta aan ku leeyahay waa taas. See lagu ogaan karaa? Dabcan dhakhtarkaaga la xiriir, inaa ugxaanta baarto inaa rabtid u sheeg, caadadaada lagaa wareysanaa. Dabcan hormoonkaaga in la baaro waa macquul, xilligaa lagula ballamaa. Marka lagu bacrimiyo, dadaa waxay ka qabaan hadal: haddii caadadiina layga keenay, ugxaantiina layga bacrimiyey, markaas haddii egg qualitygayga la baaraa, maxaa ka arine? Taas wadada waxaa u martay bacrimis, nobody knows ilaa amarka Ilaahay, Ilaahay ilmo kugu siiyo ood xaamilowdo ood umusho. Markaasaa la dhihi karaa ugxaantii lagaa bacrimiyey qualityyay lahayd, okay, ama ugxaantii lagaa soo guray IVF-ka lagugu sameeyey ee weliba bacrimiska ahayd, amarka Ilaahay ugxaan fiicanay ahayd. Say u helaan moo ugxaan badan say u helaan bay ku bacrimiyaan, because processaa maraysay, waa la dhihi karaa. Laakiin hadday noqoto inaa ugxaantaada oo caadiya la ogaado, xilliga caadada kugu dhacdo maalin labaadka baa loo tagaa, okay? Si gaaraana lagaaga warqabaa. Maalinta koowaad caadada kugu dhacdo waa inaa wacdaa officeka ama cliniga oo tirahdid maanta caadada waan arkay, beri kaale lagu dhaho. Soo caadadaas haddaa kasii shaqayso, sii nafaqaydo, caado qurux badan kuu tahay, niyaddaa kuusii dhismayso. Waayo caado daciifaho markaa soo tirta uun aad arkaysid caadadaas, ugxaanteedana maxaa u malaynaya? Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaha layiri. Marka adaa lagaa rabaa inaa arrimahaaga hoos u ogaatid. Aniga maa dhahay, Soomaaliya dhahday, gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Okay, inteen wax ka bilaabaa waa marka meelaa joogtid, aniga maaqaano wadankaa joogtid, waa inaad la socotaa arrinkaa sameynaysid. Ma dhakhtarka xaafadda u maree, ma dhakhtarka private u maree, ma gabar qof dumar aha gacanta kugu hayo, ma nin ragaa gacanta kugu hayo? Kelmadaa nagu baaqdo, su-aalo, waraysi, sheeko, isdhexgal ayaa nagu baaqday markuu ninna qaabilaa dhakhtara iyo markay gabarna qaabile. Weliba gabadhaas hadday gabar muslimada kuu tahay kasii fiican, waayo muslimka muraayadu isku yaa walaashaa waa si fiican wareysane. Okay, laakiin dhakhtar waa dhakhtar, of course. Adiga kalsoonidaadu 100% haddee tahay, biidnillaah waa daldalmee. Weliba gabdhuhu sii kala kartisan, sii kala codkarsan, sii kala galgal og ila garo. Ugxaanta marka waxaa lagu baaraa quality.
Waa laga yaabaa inuu hal ugxaan sido, ugxaan qurux badan kuu hayo, ama ugxaan xataa la kori karo ama diyaar oo koriimo fadlan ku shuba ah, adoo isnafaqeylay ku xiran tahay. Ugxaan sidana inuu buko ama uu ka dhamaatayba. Marka hore waxaa laga yaabaa inay hal ukun ama hal ugxaan side inuu active kuu yahay. Laga yaaba inaa ilmaba kusoo dhashay, laga yaaba intaa qaangaarto dhan inuu asiga howsha waday. Xilli xilliyada kamida, 30-ka miyaa, 35-ta miyaa, 40-miyada miyaa, ma naqaano, mid baa active iska noqdo. Dadka qaar 20 iyo xoogaa active ku noqdaa. Inta ka horeyso dhan midaa soo riixayo, then kabacdi switcha dhacayo. Laga yaaba dhinacaas inuu waa ku xanuuno, dhinacaas aad ka sheesheegato, dhinacaas active noqonayo, they call ovulation pain, ama reactive inuu noqdo. Marka koowaad hadda mararka qaar waa iloobeynaa. Markaa koo caada keenayno, waxaa xanuunsanaa sax, mindhiciraana ha xanuuno, hal dhinacaana xanuuno, ilmo yaraa nahay, wixii iskuma dhobsan karno, caadaday ku xanuunsan tahay, heblaayo ma kici karto, iskuulka ka baajiya, howl guriyaan loo dirin. Dhinaca active ku noqonayo ee howlqabad fiican bilaabayo ee inuu tarma rabo. Dhinaca kale dhan waa isbeer. Okay, marka kale oo dhinaca kale active noo noqonayo, haddii la doono waaba weynahayba, gabar weynaa nahay. Okay, waa qiyaasi karnaa, waxaan dhihi karnaa meelaan na xanuuni jirina hadda na xanuunayso. Hadda iyo dan marka gabarna waxay u martaa malamalayn, okay, ugxanteeda isbedelayso. Gabarna waxay u bartaa baaris dhakhtar. Waxaa hubaal ah in la ammaanay hubsiina halaa la siistaa baaris dhakhtar. Okay, adiga oonan nafaqo cunin, adiga oonan daryeel sameynin, adiga oon jimicsi sameynin, adiga oo aanan waqti badan iyo juhdi badan naftaada gelinin, haddii ugxaantaada laga dayriyo oo iska qaracanto, ma aqaani heesay wax ku wadid. Ugxaan waa tii la daryeelo, la nafaqeeyo. Qofna anaga dhan ma sheegin, anaga waa maqalnay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo dabcan gabarba gabadha kale ay ka nafaqa badan tahay ayaa la ammaanay ugxaanteeda ama ay ka faraxsan tahay. Ugxaanta waa waxa ugu badan oo hormoonka lagu yiraahdo waa age related, waa wax da-da la xiriiro. So da-dii, farxaddii, nafaqadii, kalsoonidii, jimicsigii, hurdadii, problemka cararkii iyo xataa cleansingkii, qalbi nadiifidaya, jir nadiifidaya, cudur calooloo ka bilowmaha layiri, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco waaye. Saasaa layska rabaa. Meeqa ugxaanay gabadhu haysataa? Waa su-aal kaloo muhiima. Millions haddee looma wada baahno, ayagoo weli kaa buuxaanay qaar ceyran yihiin baa laga gaboobaha, laga dhalma dhigaa. Millions inta kuma taalo. Si kastood usoo caadoonaysay waayo badan, the million ma dhammayn kartid. So annagaana laga rabaa laakiin inaan xal raadsano oo nafaqaysano. Okay, dhakhtarka hadduu ka dayriyo, ha baqanin. Taas waa idiin dhahaa, markasta caafimaadkaada focus ku noqo. So haddaad howlo badan tahay ama shaqaalo tahay ama aad jirdaashay, xisaabi. Thyroid haddii jirto, xisaabi. Macaan hadduu jiro, xisaabi. Dhiigkar, dhiig subag hadduu jiro, xisaabi. Lafa xanuun ama arthritis hadduu jiro, xisaabi. Da-daadu haddii 40+ tahay, xisaabi. Haddaad daashay ood naftaada dayacday, labiskaaga, kalsoonidaada, qurxintaada, jimicsigaaga, nafaqeyntaada, waxaasoo dhan haddaa gabta, xisaabi. Waayo waxaan waa tarankaaga. Taranna wuxuu inta badan si minalahay u shaqeeyaa markaa yar tahay. Markaa soo weynaata, Ilaahay waa kusii karaa, of course, xag Rabbi lagama qusto, laakiin gacan ku hayna loo baahan yahay. Meesha meel dhiirigelin waaye. Soo dhawaada, welcome. Waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Welcome. Okay, waa maxay rajada hadday caadada waqti dheer maqan tahay? Waa in la soo celiyo, waa in la nafaqeeyo, waa in gadaal loo dego. So you need to recover whatever caadada kaa xanibayo xilliga hadda taagan. Aniga ma aqaani, laakiin caadada waxyaabaha xanibo. Okay, raximka infection leh ee cararayaasha mar walba dilaayo, maxaa laga qaban karaa? Ilaahay baa naga og. Okay, so raximku waa xibin isnadiifido hadday hesho macluumaad. Adii adoon labis haysanin, maxaa kaa maqan? De waa qaawantaa, soma? So markaa dhar haysatidna, dharkaagaa xirataa qaabka loogu talagalayba. Okay, dharka hurdada, dharka banaanka, dharka guri ku jooga, wixii waa kuu kala aqoolan yihiin. Marka raximku wuxuu rabaa daryeel u kala aqoolan.
Daryeel nadiifiyo, daryeel nafaqeeyo and daryeel relax ka dhigo. Marka wax badan oo self care oo la sameynayo waa wax u socdo koolkoolinta caafimaadkaaga guud, koolkoolinta caafimaadkaaga taranka iyo relaxinka bodygaaga iyo wixii kaloo ka qayb qaadan karo quruxdaadii, hanaankaaga. Marka haddaadan adiga markaa soo weynaata gacanta isku qabanin, waa ka qadee daryeelkaasoo dhan banaankaa ka taagan tahay. Soo saadan uga qadin, maxay tiri Soomaali? Jir haween waa gacan ku hayn. Marka xibinta maadaama isnadiifido, hadday bur iyo biyo u kala tuurayso cararayaasha xaajiga, then ukuntiiba ma isqabsoomayaan. Waxaa kamid a yeast infection, candida, waxaa kamid a wixii kaloo fluid ee abnormal ee gudaha ka jiro. Difaaca jirkaaga xataa haddii uu yahay weak ama daciif uu yahay, sometimes waxaa dhici karta xataa inay fallopian tubeka ama dhuumanka makaanka ay xiran yihiin. Wixii adiga jirka ka qaldanaan karaa riximkana ka qaldanaan karo. So gabadhiyo caafimaadka guud haysato oo dhaqmayso oo wax badan ay okay u yihiin, xataa caadoonaysa weli oo dhaladhaladeeda okay tahay, waxaa laga yaabaa riximkeeda inuu reject gareeyo conceiving ama uur qaadis. Waxay ku dhacda manaqaanadaas waa lagu leeyahay mar walba duceyso, Ilaahay bari, nafaqa badan gado, continuously wad. Ha isku arkin xataa haddaa hal baby dhashid that you're done from now forever, fertilitygaaga waa okay. No, gacan ku haynaa lagu yiri. Adoo hadda soo umulo, cunugaaga hal sano jiro, baa laga yaabaa in caadada booda. Haddana maxay u boodeen? Naaski naasiintiya kaa goosanaysa nafaqo, xaamilkiya kaa goosanayo, waliciya. Haddaa walacday oo matag badneed oo aadan nafaqaysan, markaad kala degto oo appetite-kaaga isa saxo, wuu kugu soo laba kaclayna, waayo waa dhiig la-aan iyo nafaqa darro kaa gaartay walicii. Maxaa inta badan in la umulo caadi, baby ix la dhaho, la dhalo ay u adagto gabdhaha qaar loogu qalaa? Because there's no energy. Waa soo xaamilooda, waa soo walacday, waa soo matagtay, waa soo daryeel daraa kugu soo dhacday, because maaha inaa awoodi karin, it's just jirkaagii bay too difficult ku tahay inuu uur qaado. And then you did it, waa qaaday, Ilaaha kula garab gala, waa xaamilooda, waa dhashay. Haddaadan isnafaqin from then, markuu dhadhanka carabkaaga kuu saxmo, then hadhow dhagaha ku qaylinayan, hadhow indhaha ku madoobaanayan, hadhow dhulka kula socsoconaya, hadhow qaylaaleya noqonaya, naaska caano badan ma laha, cunuga waa nace, waa nervous qaade, ninka waa ku kace, gabar qiiqaysaa noqone. Laakiin haddii inta babyga lagaa haayo aad nasato, haddaad heli karto jimicsi samayso, dabaal samayso, nafaqo cunto, calm aa noqotid, korkaaga qurux umush waxa uga bixi xariir. Hadhow xataa uur kale haddaa rabtid is easy. So jir haween waa gacan ku hayn. Qofkii runtii been maba sheeginba, so true wallahi. Ani aad u aaminsanahay. Ilmo anigaba aan nafaqa dareeye waan arkay iyo ilmo aan gacanta isku qabtay, Ilaahayna ila garab galay, oo aan caafimaad ku qaaday uurkii, ku dhalay, ku umulay, ku naasiyey, waa arkay. Ma balaysiin kara. Maalin kastan reer dabiib waxaa jira, maasha Allah, si fiican usii tafaxayto oo saa Ilaahay ilmo ku sii, iyo reer dabiib kala laalaado oo ilmihiiba xataa sidii waayey oo uurkiiba halis ku galay iyo dad easy ku mooday. So Allaha sahla, Allaha saqira. Gabar walba inay wax walbay qabanaydo Allaha la garab galay ee farxad ku qaadato is really good. Okay, qofka haysta DNA damage maxaa u talaa? Recovery. DNA-ga ama body cellkaaga haddii hadda kadib la siiyo support that can help recover from the damage, yes, reverse waa sameyn kartaa ama gadaal waa uga noqon kartaa. Laakiin haddii indhaha laga fiirsado, then that will last you, wuu ku gabagabeynaya intaa. Okay, riximka 40-ka sano gabadhiisu ay tahay, caadadiina ay ka joogsatay, ma la dhihi kara caadada waa ka guurtay? Dabcan ha ah, caadada ciyoobay guurtaa. Okay, haddaan loo dadaalin oon la nafaqaynin way sii baxee, laakiin waa kaadi badan, waa loo gogol badiyaa. 15 sano iyo inay ku harsantaa dhici karto haddaadan far u fiiqinne saas ay ku baxdo. Laakiin way ku digtay gabagabadeeda iyo khafiifkeeda iyo isbedeladeedii uu kuu sheegtay. So haddaadan waxba ka qabanin, waaga dambe waxaa imaanaya korkaaga inaa waayeelnimo ka aragtid. So I don't know why dadka markay arkaan caado wareer ayna waxba uga qaban, laakiin waa la dhihi karaa qofka inuuna dhaqaalo haysanin, inuuna gacanta inuu isku qabta aynan big deal oona u arkeen. Caadadu xataa ka maqan dadaaba dhahabo, "Okay, ha iska maqnaato, maxay igala maqan tahay?" Dadaa saas u fikiro. Dadna waxay dhahaan, "Ah, waa laysoo gala, caadadeeda ma hayo."
Okay, laakiin inaad isku fiirsato waa waxa aada u xil saaranta. Okay, qof hadduu iska kari waayo xanaaq, ma la dhihi karaa hormoonka ka qaldan? Okay, waxna waa dalacaad. Dadka qaar their attitude, dabeecadooda ah inay qayliyaan. Ilaahu meexta qofay jecel yihiin ku waayaan, shaqadooda ku waayaan, deriskooda ku waayaan, ehelkooda ku waayaan, they don't care. That's the way of living for them, inay qayliyaan. Okay, dad waxaa jira hadda social mediaha israadsado oo isla qayliyo. Hadda adinka waxaa tihiin team Waana, sax? Reer Waanaa tihiin. Dhegaysigiinaa ka dareemi kartaa adiga noloshaada, farxadaada, wax allaala waxaa adi qabsato, sadaqadaada, ummad nabadgelidaada, naftaada u roonaadaada, wax walba oo adiga horumarkaaga ahaa jeceshahay, sax? Allah kuu siyaadiye, Allah noo siyaadiye dhammaan. Dadna waxay jecel yihiin heblaayo inay isla xantaan oo qofaa lasoo qarxiyey, qolaaba lasoo furanaaba, dhac, qofkaasaa laisla caynaa maanta oo dhan. Qofaa caynaa, qofaa habaaraa, qofaa bahdilaa, qofaa ceeb sii faafinaa, qofaa cawro keenaa, qofaa war qofaa xataa qabiilka qofka keenaa. Dadkaa haadayaa u dirsaday, yaa lacag ku siiyo, ajir may ka helaan? Maxay ka helaan? Nothing. Their system waa saase, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, sax? Dadaa jiro oo qolalka maxaadirada ku xiran oo sheekha markuu soo furto wuu usoo dhacaa, way u cararaan, maxaadirada soo dhageysanayaan, wixii maanta khayroo sheekhaa wado oo waqtigiisa qaaliga geliye ay soo fiirinayaan. So ila garo. So shimbir maxaa la yidhi? Shimbirkiisoo la duulaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. So saas ogaada, lama dhihi karo hormoonka waaye, waana la dhihi karaa hormoonka waaye. Hormoonka markuu qaldan yahay, gabadhu intayna is ogeyn way qayliyaysaa. Waa sida hadda walac haddaa isku ogaato, intaa wax qasaysid ood xanaaqayda oo ilmeynaysa oo qarqarayda oo dhabar ku xanuuna, madax ku xanuuna, adi dhan aa qasan tahay, xataa adoo matagaayo waxaa umalaysaa inaa food poisoning ku hayo, cunto inaa ku xanuunsatay. Maalintaa ogaatay inaa uur leedahay, gadaalaa u degay. Waxaa laga yaabaa inaa haddaa xoogaa lagugu kaco, xaajiga ku qaylistiraa, inaa afkaaga qabsato, tiraada, "Iga tag, walacaa igu dilooya xaajigayga," sax? Ilaahaa leh. Okay, so waa la dhihi karaa, mana la dhihi karo. So adila isfiiri. Dadku markay soo gaboobaan xataa waa odaga habarta la saar. Dad badan waxaa jiro xukun iyo qaylo iyo amartaaglayn iyo qababax la soo baxo markay soo weynaadaan. Dadna markaasay gadaal u degaan, tusbaxooda qaataan, Ilaahay baryaan, wardiga badiyaan, tartiib noqdaan, ammaan laga helaa. Waata dadka la leeyahay, dadka qaarkood, "Alla heblaayo markay soo weynaatay degtay, alla hebel markuu weynaado wuu degay." Dadka lagu ammaano weynaanta, weynaadaa wanaagsanaada la dhaho. Okay, haddii aan mar walba isbaaro, caadadina ii saxan tahay, wax uurana aanan arkin, muddo dheerna aan sabraayo, maxaan sameeyaa? Dhakhtar, baaris dhakhtar. Xaajiga iyo xaajiyadda wax ka qaldan lama yaqaane. Labada qofood ee xaaska ah ee ilmana rabto, qaadi weyde, xag rabbiya jiraane, bal hala soo ogaado hormonaadka iyo riximka iyo ugxaanta iyo cararayaasha iyo siduu xaalku yahay. Hahe, waan xoogaa laga daba tagaa. Okay, good luck, insha Allahu khayr. Niyeysa wax khayr la, biidnillah waa helay. Okay, endometriosis faafay ee riximkii oo dhan wada qaatay, habaryare, maxaa laga sameyn karaa? Dhakhtarkiina uu leeyahay riximkan finally waa la tuuri doonaa. Okay, full stop, halkaa ku jooji. Wax allaala waxaa cunto, fikradahaada, waxqabadkaaga, Ilaahay baa wax le, jimicsiyadaad, waxaaga dhan wax kaba bedel. Wax badan haddaadan samaynoo dadaala now below. Sonkorna waa cadowgaada koowaad. Saliid cadeey, maraq digaag, cuntada banaanka, cunto low quality kulli. Adoo soomaa la qaatay intaa cunto low quality cuni lahayd. Daryeel haddii aad gadan karto, dhir fiican, nafaqo, waxaasoo dhan suubi. Haddana fiiri, endometriosis ma aha cudur infertility lee ku geliyo oo ilmalaan lee kugu rido. Waa cudur naftaada dhan halis u keeni karo, like internal cancer. Waana cudur faafo ilaa beerka gaara, calooshoo dhan, uurku jirtadoo dhan uu saameyn karaa. Marka waa cudur u baahan in cawda loo jaro waxa faafinayo. Ma laga bogsoon karaa? Haa, laakiin adkaysi xarga bir waa inaad isku qabataa, adoo weliba ka raaliya oo ku faraxsan, Ilaahayna ugu xamdina, ugu shukrina, nafaqo walbood u barataa hormoonkaaga iyo celcelintiisa iyo caafimaadka raximkaaga.
Cudurkaana ma kala laha gabar yar waaye iyo gabar weyn waaye, ma kala laha. Gabar allaala gabadha Ilaahay ku itixaamo ayay ku dhacaa endometriosis. Waa qaabka loo caadoonayo liningka makaankaagu isbedelo. Marka waa wax saameyn karo cervixga, ugxaansidaha, gudaha oo dhan kulli ya. Marka insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddii loo baahan yahay daryeelka ugxaanta, hala soo baaro biidnillah. Waa inoo inta kale insha Allah. Asalaamu calaykum.